Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamoontiinba waxaanu ka hadlaynaa yaantaan oo dhan buuggii ahaa yani dhibaatooyinka dagaalka iyo si looga taxadiro. Qaybtiisii koowaad baynu gelaynaa maanta. Maantana waxaynu kaga hadlaynaa yani calaamadaha muhiimka qofka bini aadanka oo qofka Sweden degan inuu barto siday u eg tahay. Waxaa la yidhaha warning system baa la warning system waa calaamado muhiim inoo ah inuu qofku barto. Kow waa xilqadii koowaad tani, laakiin kow waxa weye qofku inuu barto markaad maqashid codka qaylinaya 7 ilbiriqsi ama 7 sekin oo joogsanaya, aamusnaanaya 14 sekin ama 14 daqiiq, 14 ilbiriqsi, oo socdaalku soconayana tahay 2 daqiiqo. Haddii aad codkaa maqasho, waa inaad gashaa gurigaaga, waa inaad gashaa, waa inaad daaqadaha xirtaa, waa inaad albaabada xirtaa iyo meel kasta oo hawo guriga ka soo gasho. Dhegeyso raadiyaha, ababka mobiilka, text TV iyo waxyaabaha la halmaala. Haddii aan si kale u dhigno, codka qaylinaya oo socod 7 sekin buu qaylinayaa, 14 sekin buu aamusayaa, haddana 7 sekin oo kale buu qaylinayaa. Waxaa lagu soo celcelinayaa ilaa iyo inta la gaarayo 2 daqiiqo. Ka codka saasa markaa maqasho, kommun kasta ama meel kasta oo Västerås Sweden uu ku yaalaa, waxaad gelaysaa gurigaaga, daaqadaha xiraysaa, albaabkaa xiraysaa iyo meel kastoo dalool hawa ka soo gasho, text TV-ga, mobiilkaaga, ababka, halkaasaa warar kala xiriiraysaa. Taas waa qaybtii koowaad oo codadka aynu saynu u barayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybta labaad waxaa imanaysaa wayana codadka khatarta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.